لك أن تتخيل لو ال10 مليون برميل نفط الرخيص من تكلفة إنتاجه من 3 ل 6 دولار ذهب العقد لبريطانيا، لن تكون أمريكا.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Hadal culus, ma isqarxin, ismiidaamin, ma shirqool, wuxuu ahaadaba waan kuu fasirayaa. Waa hadal aad u weyn, dabcanna loo leeyahay. Waxaa hadalkan uu sabab u noqday baarid badan iyo dabagal badan lagu sameeyo cilaaqaadkii u dhexeeyey wanaagsanaa Sacuudiga iyo Maraykanka, yacni yaa ku sameynaya Maraykanka in uu ka fiirsado ninkan dhallinyarada ah dardarta ku socda, siduu wax u wado iyo horta muxuu aaminsan yahay, saw noo arkaa annaga. Ilan odayaashii, yani Maraykanka dhahaya, odayaashii hore ee boqortooyada madaxda ka ahaa, boqorradii hore, waxay ahaayeen kuwa qad ku socda, laga yaabinna inay beddelaan. Laakiin ninkan dhallinyarada ah hadda soo baxay, xukunka hadda haysta, si fiican u qabsan doona aabihiis hadduu meesha ka baxo, wuxuu bixinayaa hadallo aad u culus. Hadalkan marka dadka qaarkiis waxay ku tilmaameen inuu yahay ismiidaamin toos ah. Macnaa wuxuu leeyahay, bal ka waran haddii shidaalkan tirada badan oo aan ku siinayna Maraykanka raqiiska, heshiiska aan kula jirno, haddaan u bedelno Ingiriiska oo kale, ma kula tahuu leeyahay Maraykanka awoodda badan ee maanta uu haysto inuu yeelanayo ama uu lahaan doono? Bal meesha waan kugu soo celinayaa, u fiirso hal mar.
لك أن تتخيل لو ال10 مليون برميل نفط الرخيص من تكلفة إنتاجه من 3 ل 6 دولار ذهب العقد لبريطانيا، لن تكون أمريكا بوضعها الحالي اليوم.
يعني السعودية ساهمت في قوة أمريكا.
لا في شك، تخيلوا.
Bal u fiirsa meeshan. Markaasu wariyaha wuxuu leeyahay, oo macnaheeda hadalkaada waxa weeyaan awoodda Maraykanka maanta oo adduunka ku leeyahay Sacuudiya macnaha hee qayb ka ahoo siisay, ma sidaasa ula jeeda? Dabcan uu leeyahay ha. Marka hadallada noocan oo kale ah kuma hadlo qof madaxda marka laga hadla loo jeeda, yacni qof markaa madax ah ismiidaaminaya, xogaa isdhahaya awooddaada bal ku barooweey iyo wixii lamidka ah. Qofka noocaas oo kale ku hadla ee madax ah, ama waxaa ku hadla qof haddee war jirimoog ah, siyaasadda caalamka say u shaqaysa aanan la socon, markaa iska hadlay un. Waxay leeyahay marka khubarada arrintan falanqaynaysa, waxaa laga yaabaa kan labaad inuu yahay oo ah qof haddii caalamka iyo siyaasadda isay u socota iyo macnaha inuunan la soconoo uu iska hadlay. Maxaa yeelay haddii kale hadduu og yahay hadalkiisaan macnaha uu u samaynayo madaxnimadiisa iyo dabcan mustaqbalka dowladda uu ka leeyahay, hadduu og yahay inay ku xiran tahay saxiixa Maraykanka. Ileen waxaa in badan la sheegaa boqorkii la shirqoolay Sacuudiga hadda koree la dilay inay ka dambeeyeen quwada khaariji ah ayaa la sheegaa susaama. Haddana sidaasoo kale waxaa la og yahay, caalamka o dhan og yahay, Donald Trump, madaxweynihii hore ee Maraykanka, oo aad u caddeeyey Sacuudigana aynan ka jawaabin in ayaga gacanta ku hayaan. Kool hadday u wacaan ay dhahaan, haye kan intaasoo milyan oo lacag ah, Donald Trump baa dhahay, macnaa haddaan dhahno Sacuudiga iyo boqortooyooyinkaasi markii wayna siinayaan. Markaasuu ku mithaalay oo markaa isu barbardhigay oo ka dhigay, waxay la mid tahu yidhi tusaale ahaan qof guri ka degan New York in la weydiiyo kiradii gurigaada keen bishan in la dhaho, waxaa ka sahlan macnaha kiradaasi oo New York hadda dabcan Maraykanka New York asaa iska leh. Marka qof inaan kira weydiino New York guri ka degan kirada keen aan dhahno, waxaa ka sahlan telefon un inaan dirno malaayiinta hee keen aan dhahno. Donald Trump hadalkiisa cadow ahaa. Marka siday ahaataba, video waxaan kugula wadaagayaa laba arrin. Mid waxay tahay caalamka dhagalaha ka socda in cid cid kale aynan u naxariisanayn, gaar ahaan marka laga hadlaayo dowladaha. Macnaha dowlad walba waxay ku dadaalaysaa siday u noolaan lahayd ayada, siday shacabkeeda u noolaan lahaayeen, sida dantooda hee ay uga fakari lahaayeen iyo wixii la midka ah. Marka ayadoo taa laga duulaya dowlad walba inay danteeda fiirsato, sida caadiyan Maraykanka mar walba u dhaho masaalixdeena ilaashanayna, dowladdeena annaga danteeda un muhiim noo ah oo ujeedadeena ay tahay, asagoo in badan dhahay waa la maqlaa waana la arkaa, soo maahan? Waxay leeyihiin marka Sacuudigana hadda wuxuu taagan yahay, la aniga hadda kadib wax la ima yeelinayo. Shirkadii weyneed ee shidaalka ee Aramco oo markaasi Sacuudiga asal ahaan iska lahaa, laakiin qayb yar un ku lahaa, ugu dambeyn heshiiskii uu dhammaaday, shirkadda 100% waxay ku wareegtay, waa maxay, milkiyadeeda Sacuudiga ku wareegtay, waana shirkadda maamusha shidaalka caalamka ee markaa Sacuudiga u dhoofiso iyo wixii lamidka ah. Marka Sacuudiga waxay taagan tahay waa maxay, annaga marka hadda kadib cid noo yeelanaysa arrinteena ma laha. Macquul ma tahay caalamka arrintaa inay ka socoto? Ilaan waxaan nidhi waxaa ku hadla hadalkan uu hadda ku hadlaya isaga laba qolo un. Labada qolo waxay yihiin madax ismiidaaminaysa sida lagu sheegay, weliba tusaale waxaa laga dhigtay Saadaam Xuseen oo kale, waxaa tusaale laga dhigtay Khadaafi oo kale. Yacni way ismiidaaminayaan ayagoo og in dabcan laga yaabo in la dilo ama dowladooda la burburiyo ama si kale lagu sameeyo iyo wixii lamidka ah, ay hadalladaasi halista ee Maraykan kasoo horjeeda ay ku hadli jireen. Iyo qofkan kale ee asaga laga yaabo inuu yahay la leeyahay macnaha warjirimoog, adduunka lamaba socdaba. Maxaa yeelay Maraykanka in caalamka lagu handado shidaalka ama lacagta dollarka ah wuxuu ka xigaa waa maxay? Geeri. Dowladdaasaa burburaysa. Lagama yaabo Maraykanka marna inuu aqbala yacni in caalamka ay soo baxdo currency, yacni lacag ka duwan tan dollarka oo ka sarraysa tiisa, oo caalamka ay hee ku ganacsadaan markaasi noqoto hee. Ilaan caalamka awoodda maanta Maraykanka uu ku leeyahay ugu badan waa maxay? Waa dollarka. Guri walba u yaallaa, Xaafad walbuu yaallaa, waddan walbuu yaallaa. Waana tan keenaysa cunaqabateenta siyaasiyiin ha noqdaan, dowladaha iyo dhammaan ganacsatada caalamka yani joogta u sahlaysa Maraykanka. Waa maxay? Cidda isqabtaanba dhakab, cunaqabateyntan kusoo rogay, lacagtan ka xiray iyo wixii la midka. Maxaa asaa lacagtii iskale? Waa lacagtiisa. Marka lacagtaasi inay qiimo yeelato, number one waxaa u ah waa maxay? Shidaalka caalamka uu ku shaqeeyo dhan ayaa lagu kala bedeshaa. Ma shidaalka? La, ganacsiga caalamka ku shaqeeyo dhan ayaa lagu kala bedeshaa. Dowlado way jiraan, Ruushka, China, India, Brazil iyo South Africa mar dhow ku biirtay. Waxaa la leeyahay markaa waxay danaynayaan ayagana inay soo saaraan currency ama lacag sidaa oo kale caalami u noqota, inkastoo si toos aynan ugu dhiiran uguna dhiiran karin, oo ay dabcan ku magacaabeen NDB, oo loola jeedo markaa New Development Bank. Macnaha caalamka hortii mar walba ay dowladaha u baahdaan deen iyo horumar iyo wixii la midka, waxaa laga qaadan jiray waa maxay? Waxay lacagahaas ka qaadan jireen World Bank ama IMF, soo maahan? Waxay marka bangigan ay u abuureen ay leeyihiin, annaga sida pressureka ay idin saaraan IMF t iyo World Bank idima saarayno, waa kaasa, ribadana way yartahay camal iyo wixii lamidka. Almuhim, siyaasad socota weeyaan. Marka adduunka qayb waa sidaas, qolo danteeda u nool, u dagaalamaysa, socota, ku dadaalaysa siday berito ay u jiri lahaayeen oo aan loo laqi lahayn, ilan waa la islaqaayay caalamka sidaan ognahay. Qolo waa kuwaasa. Qolana waa adduunkan saddexaad ee annaga la nagu tiriyo Soomaali haddaan nahay, dabcan nagu tirimaan aan ka mid nahay 100%. Adduunka inay ku noolaadaan, la xisaabtamaan ama ay xataa jiritaankooda ka fakaraan iska daaye, ayagaa isla isweysan. Oo sideen isu weysan nahay? Ma aragtay Soomaali deegaana hadday noqoto inaynan is aqbalin? Ma aragtay inay jiraan ama qabiilo ku tilmaam ama siyaasiyiin ku tilmaam ama ganacsato ku tilmaam, yacni inaynan raalli ka ahayn waxaan meesha ka dhisan? Qof walba uu wax tabanaayo, macnaha dad haddeertaan ayagii aanan isqancin. Mid walba wuxuu leeyahay waxaasaa la igu sameeyey, waxaasaa igu dhacay, meeshaasaa wax ka raadinaya, la ima cadaalad falin, dowlad la wada leeyahay aan wada yeelanno, maya, meeshaa kama muuqdo iyo wixii la midka. Yacni dowlad inaan dhisanno isku waafaqsanna iska daaye, waxaanan fahansaneen guud ahaan Soomaali dhinac walba fiiri, meel gaara kuma dhahay, dhinac walba dad baa wax tabanaya. Kii awoodda qabsado markaasi wuxuu isu arkaa waa maxay? Qof kale asaga iyo markaa inta ku xeeran heshiis dabcan siyaasadeed ha ka dhexeeyo ama qabiil iyo balaayo ha loo galo iyo wixii lamidka. Yani wuxuu aaminayaa bahashan gacantay kugu gashay, adigay kaa maqneedba, ciddii u habbooneed waa adiga, cid kaa daba hadli karta ma lahan. Markaasuu ula dhaqmayaa in waxaan mashruucan uu asaga iska leeyahay oo kale. Kadib maxaa dhacaya? Mucaarad, siyaasiyiin, odayaal ku dadaala say u dumin lahaayeen kaa. Markay dumiyaan, macnaha kama hadlayo marxaladan, marxaladii shalay, marxaladda maanta, la, waxaan ka hadlayaa guud ahaan marxaladda Soomaaliyeed. Bal u fiirso, 30 sano dowlad Soomaaliyeed oo si toos u taagan ma dhacday? 30 sano kaamil ah. Nacam, dad badan oo khubaro Soomaaliyeed ayaa arrintaa ka hadlaya. Waay mathalan 60kii ayay Soomaali xorriyadda qaadatay, soo maaha? 60kii ilaa iyo hee dowladdii dumaysay imise sano? Xorriyadda 60kii la qaatay, dowladda imisay shaqaysay? Xilliga khalalaasaha iyo dagaalka iyo balaayada ay ku bilaabatay goormay ahayd? 30 sano ma aynan jirin yani kaamil ah. Haddii ay jirtana waxa u raacay waqtiyo koobana u raacay. Maxaa dhacay? Dowladdii in la dumiyo. Kadib maxaa dhacay? Qof walba iyo qofkuu ka awood badan yahay inuu hee markaasi la soo baxo qoryihiisa, iyo kii laga awoodda badnaa inuu hee gacan kuga bad noqdo, la cuno. Xaaladaasina ay jirto ilaa ay maantaan aan hadlayno. Sacuudiga wuxuu taagan yahay wax ka jira ma lahan, maxaa yeelay shidaalkiisa qiimihiisa hoos u dhacaya. Ma intaas keliya? Laa, dowladihii si caalami ah, cad oo aanan qarsoodi ku jirin ayaa waxay leeyihiin 2035ta dowladdeedu way ka maarmaysaa shidaal, 2040ka dowladdeedu way ka maarmaysaa shidaal, 2045ta, 50ka, 60ka, 70ka. Tan ugu fog ee aan ogahay dowladaha intaan arkay aad xataa arki kartaan waa India, oo ay leedahay 2070ka shidaal habayraata uma baahnaan dooni. Macnaha waan ka kaaftoomaya. Maxaa looga kaaftoomaya? Waxaa looga kaaftoomaya oo dowlad walba isku dayeysaa inay ka dhaliso energy ay u baahan tahay, nuclear ha ahaado, cadceedda ha ahaato, iyo dabeesha ha ahaato, iyo wax alla wixii markaasi hee caqliga ibni aadamku keeni karo. Sabab sidaa loo samaynayaa, waxaa loo samaynaya waa hal arrin oo ah hadba inta aad tahay qof waddan kale dhaqaalaha ka hela. Ma ahan, kama hadlayo Afrikada caawinaada ku nool oo annaga aan ka mid nahay oo la iska haysto loo taliyo kama hadlayo. Waxaan ka hadlaya caalamkan kale, ayagaan waaweyn ayaa sidaa isu cunaya, midba midka kale hee ka gabanaya oo isku daya inuu ka baxsado. Sidaa darteeda walaalahayga qaaliga oo adduunkaasaan ku noolnahay, waxaan intaa kugula qaybsanayaa waxa weeyaan adduunkaasaan ku noolnahay, adduun cidda awoodda leh ay cunaysa cidda daciifka ah. Seen u noolaan karnaa? Ma waxaan ku jirnaa inaan wax kala tabanno? Ma waxaan ku jirnaa in hee qof walbaba qofka kale uu arko inuu ka hooseeyo ama ka sarreeyo? Ma saasaan ku jirnaa? Ma waxaan ku jirnaa xaaladan dhacaysa inaan iscunayno, annagaan iskala yaraynayno, oo ay socoto hee dagaal liita aad u xun dhinac walba Soomaaliya ka socda, kan meel hebel ku dhimanaya, kan meel hebel ku dhimanaya, annagay naga dhimanayaan? Ogowna, awalba ma aanan lahayn awood asal ahaan. Haddana haddaan sidaa isku fiirsanno, qof walba ay sidaa cuqdad iyo balaaye iyo Xumaan ay ugu jirto, qabyaaladan ay asal u tahay, Ilaahan kugu dhaarshay, adduunkaasi saan wax ula qaybsan karnaa, saan ugu noolaan karnaa adduunka wada sidaa dhurwaayada u joogaan? Sidaa darteed, walaalayaalo, hurdada aan ka kacno. Adduunkan aan ku noolnahay sidan kuma noolaan karnee, aan ka kacno hurdada. Maxamed bin Salmaan haddaan kuu soo koobana, yani inuu sidaa u hadlo wax kale ma keenin. Waxa keena waa maxay? Wuxuu u jeedaa in aabbayaashiisa lagula soo dhaqmi jira waa maxay, waxaana rabnaaye ku soco, waddadaa ku soco, asagiina la leeyahay tii un raac. Wuxuu leeyahay laa, macquul maaha, annagaa iskale, waxan waa inaan maamulanaa, ma ahan miya nuu kala wada iyo wix la midka ah. Siday ahaataba waan arki doonaa waqtiga insha Allahu tacaala sheegi doona ma ismiidaamiyeyo, ma sidaasuu ku tagi doonaa, Allahu aclam. Kolley waan arkaynaa insha Allahu tacala. Ilahay marka waxaan noo weydiinayaa, aamiin dhahdaan, inuu waddankeena noo islaaxiyo, inuu ummadeenna quluubtooda isku duwo oo ismideeyo oo naga dhigo kuwa hal ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa hal dan leh. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hana wada hanuunsho. Ilahay hana garansiiyo kuwii ammaanka waddankooda ka shaqeeya oo iscaawiya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.